Qaateen. Waa kan marka dambe xidhiirka jiri doonaa. Soomaaliya markaan u imaado, ma jirin, Soomaalidu ma aqoonin wax la yidhahdo raafido iyo shiica iyo waxoogaa. Waxaa jiray caqaa'idda shiicada iyo raafidada qaar ka mida oo dariiqooyinka suufiyada u soo maray waa jiraan, wax fara badan bay isaga ta'aureen, laakiin ma jirin fikir shiici ah oo raafidi ah oo dhulka Soomaalida ka jira, Soomaalidu taqaanay ma jiraan. Gadaal dambe, waayahan dambe oo fikirku faafayo, dhul badan uu qabsado muslimiintu lahaayeen, oo Ciraaq qabsaday, oo uu Yeman dagaal ku hayo, oo uu Suuriya qabsaday, oo uu muxuu ahaayey dhul badan uu qabsaday, ya oo Lubnaan qabsaday, ayaa hadda faafintaasaa innagana waxay naga soo gaadhay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaaliya meelaha ay ka soo galeen waxaa ka mid a magaalada Muqdisho. Waxay ku leeyihiin hay-ad la yidhaahdo, jamciyad la yidhahdo Khumeyni la yidhahdo, oo magacii odaygooda wadata, odaygii u dambeeyey ee thawradan baa aasaasay, magaceeda wadata. Waxay ku leeyihiin, ku lahaayeen santar ay ku magacaabeen dadkaa lagu kaalmeeyaayo waa caafimaad. Marar fara badan waxay sameeyeen inay dhallinyarada isu keenaan oo zawaajka jamaaciga si wada jira wiilal iyo gabdho isu guuriyaan. Waadhow markii safaaradda Sacuudiga weerarkeedii uu dhacay ayay dowladda Soomaalidu ka saartay oo tiri baxa ku tiri, laakiin fikirkoodii weli waa jooga, dad raacsanna waa joogaan, ayagiina ma madhna. Gobollada kale Soomaalidu digto nashaad muuqda ma laha, laakiin shaki ma laha, waxa weeye kama madhna. Waxyaalaha mudan in la tilmaamo waxaa ka mid a ardo fara badan oo Soomaali ah baa waxay siinayaan scholarship ama minax bay siinayaan ay Eeraan ku tagaan. Eeraan markuu tagana, xataa hadduu saynis baranayo, hadduu caafimaad baranayo, waa in fikirka shiiciga wax uu ka soo xambaaro. Ciyaalkaa la qaadayo iyagoo shiicaa bay soo noqonayaan. Soomaalida dibadaha jirta qaar badan, Ingiriiskaba ha u badnaadaane, qaar ka mido waxaa jira fikirka qaatay oo aad ku arkaysaan social media ku arkaysaan. Almuhim, warka gabagabadiisu waxa weye, waqtigii waxbaan ku darsaday, warka murtidiisu waxa weeyaan nimankaasi shalay say gabaad uga dhigteen aalubeytka, innagana waxay gabaad inooga dhiganayaan oo meelo badan markaad aragto gabaad ay ka dhiganayaan shaaficiyaanna, shaaficiyaanna. Soomaalida haddii la yidhaha shaafici baana waa soo istaagaya. Qolyaha qaarkood waxay ku leeyihiin markay ogaadaan inay dariiqooyinkii qaadiriye yihiin, waxay ku leeyihiin qaadiriyaanna. Qaar waxay ku leeyihiin uweysiyaanna. Qaar waxay ku leeyihiin waxaan nahay zayliciyaanna. Qaar dariiqooyinkii magacyadoodiina waa sheeganayaan si loogu soo istaago, madhabkii fiqiga Soomaalidu lahaydna waa sheeganayaan si loogu soo istaago. Markaad soo istaagtana waxay kugu samaynayaan Sheekh Maxamed baa ka warrami doona, laakiin horta dabinka in lagu soo geliyo waay. Waana niman xariifiinaho. Waxaa dhacday hadda ka hor anigoo Safiya Marwo dhexdeeda marayo, dawaaf ku jira, sacyiga ku jira, oo buurta Marwo korkeeda saaran, baa iyagoo saddexa bay dhinacyaha iga galeen. Carabi jijaban bay ku hadlayaan. Markaasa waxay yidhaahdeen walaalaanna alakh min weyn, xageed ka timid? Waar idinku xageed ka timaadeen baan ku idhi. Markaase waxay yidhahdeen muxuu ahaay aljumhuuriya aliiraaniya alislaamiyaan ka nimid. Adigu xaggee ka timid? Waan u sheegay. Markaasay bilaabeen inay yidhahdaan walaalaan nahay, kanaan nahay. War waxba walaalo ma nihine, aan idinka cibaadaystaan ku idhi. Xataa waxa weeye meeshaa xataa kugu baajin maaya. Marka markaad dabinka soo gasho adoo miskiinoon fikirka aqooninaya waxay nimankan yihiin, markaad intaad iska caadifooto lagugu soo dabo, marmarka qaarkood waxay ku dabayaan dadka qaarka ay og yihiin inay wahaabiyada necab yihiin. Waxay leeyihiin wahaabiyadaan la wada dagaalamayna, cadowgeenna koobaad waa wahaabiyo, wahaabiye aan iska celino. Wadaadkii xanaaqsanaaye wahaabiye u xanaaqsanaaye meeluu maro la'ah waaba kaaba shiicada garab orday. War maxaad rabtaa? Wahaabiyaa lala dagaalamaya. Xilliga ay bilaabatay shiicadu ay bilaabatay taqriiban, shiicada marka la yidhahdo laba nooc weeye: shiica oo aan aada u sii fogeyn oo waxaa la yidhahdaa shiicada dhexdhexaadka ah, iyo shiico qaaliya baa kala jirto sii xag jirsanoo xadgudubsan. Middan raafidadeen ka hadlayno waa middaa dambo, waa niman xuduudda tilaabayo, xadka aada uga fog waay, xuduudda dhaafayo fog waay. Tashayuca noocaasa culimmadu waxay leeyihiin wuxuu bilowday sida Ibnu Xazmi iyo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya keyrkoodba wuxuu bilowday leeyihiin, saan haddaba sheegnay, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah, xilligii uu muslimiinta u telinayay sannadihii u dambeeyey ayuu madhabkaasi bilowday bay leeyihiin. Ayib.
Sidaa waxaa ku waafaqsan rag badan oo baaxiifiinta oo mucaasiriina iyo kuwo horeba, saasay iyaguna qabaan. Waxay inta badan qabaan fikirkan shiiciga ah ninka dhagax dhigay ee asaaska u ah ee mu'asiska bilaabay ah inuu yahay Cabdullaahi ibnu Saba, ninka yahuudiga asalka ahaa, diintana u soo galay munaafiqnimo iyo inuu dumiyo. Ninkaasaa asal ahaan bilaabay fikirka shiicada. Keliyata culimmada sunnadu ma qabaan inuu bilaabay, rag badan oo maraajicda shiicada ka mid iyo kutub waaweyn oo kutubtooda ka mida ayaa qirsan inuu Cabdullaahi ibnu Saba uu bilaabay madhabka shiiciga iyo raafidada. Ayib, madhabka shiiciga ka madhab ahaan, ka fikir ahaan, ka caqiide ahaan, dabcan maraaxil fara badan buu soo maray. Hal mar ma dhalanin sida madaahibta iyo firaqda iyo kooxaha iyo afkaarta caqadiga ah inta badan hal mar ma wada dhalato. Taraakum bay samaysaayo, qayb baa timaada, qayb kalaa ku darmata, qayb kalaa ku darmata. Mar walba oo ay sii jirto siyaadaad iyo waxay qaadataa in bidac fara badan gadaal lagaga daro. Laakiin yacni shiicada hadda aan ka hadlayno oo muxuu ahaayey raafidada ah, saan tilmaannayba ninkaasaa asal u ah oo fikirkooda bilaabay. Wuxuuna gabbaad ka dhigtay markuu bilaabayey, wuxuu gabbaad ka dhigtay, ilaan wuxuu waa inaad gabbaad ka dhigato dadka ku khalado. Wuxuu gabbaad ka dhigtay aalubeytka, nebiga aalkiisa sal alla alay wasalam, xaqoodii baa maqan, xaqoodii baa la dhacay, xaqii aalubeytkaa la soo celiyo, jacaylka aalubeytka. Aalubeytka xaqooduna waa xaq weyn, shaki ma leh. Muslimiinta oo dhan waa waxay isku waafaqsan yihiin nebiga aalkiisii iyo qaraabadiisa xaqooda in la ilaaliyo, la jeclaado, xuquuqdood badan inay leeyihiin. Taasoo quluubta muslimiinta ku jirto. Marka wuxuu ka dhigtay gabbaad iyo inuu isku ka dhigto muxuu ahaayey shay uu muxuu ahaayey uu ku shaqaysto. Mabaadi'da waaweyn oo madhabka shiicada asalka u ah isagaa bilaabay. Waxaa ka mid a maalan Cali bni Abi Taalib imaamnimadiisu iyo madaxnimadiisu inay waajib ahayd, mansuusna ahaydoo nebigu sal alla alay wasalam uu qur'aanka iyo sunnadu ay sheegeen Cali inuu nebiga xilka uga dambaynayo, inay nas tahay Cali madaxnimadiisa iyo imaamnimadiisa. Cabdullaahi ibnu Saba baa ugu horreeyay wax fikraddaa keena, waana mabaadi'da waaweyne hadda fikirka raafidada uu ku fadhiyo. Afkaartuu keena waxaa ka mid ah muctaqadaadkuu keenay. Nebi kasta iyo rasuul kasta wasiyi buu lahaan jiray. Rasuul kasta wuxuu lahaan jiray cid uu ka dardaarmo oo xilka u dardaarmo oo hawsha uga dambeeya. Nebi Maxamedna wasiyigiisu Cali buu ahaa buu yidhi. Fikirkaana isagaa u horreeyey, waana mabaadi'da raafidada caqiidadeeda qaar ka mida waay. Wuxuu bilaabay oo afkaartuu bilaabay ka mid ah in la nacnado, wax laga sheego, la naco, laga beri noqdo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saxaabada intoodii kale wax yar mooye. Waxaa keenay Cabdullaahi ibnu Saba baa bilaabay, waana mabaadida asaasigae raafidada iyo shiicada. Wuxuu keenay fikir la yidhaahdo Cali bni Abi Taalib ma uusan dhimanin, laakiin kor baa loo qaadoo samadaa loo sii qaaday, kadibna wuu soo noqon doonaayo dib baa loo soo celin doonaa, cadowgiisana wuu ka argoosan doonaa. Masalada loo yaqaano alrajca, soo noqoshada, waxaa bilaabay Cabdullaahi ibnu Saba baa bilaabay, waana afkaarta shiicada iyo mabaadidooda qaar ka mid. Wuxuu bilaabay waxa la yidhaahdo aalubeytku cilmi khaasay hayaanoo ummaddu ayna la wadaagin. Waxayna soo baxday xilli uu Caliba noolaaba. Saxiixulbukhaariga waa ka ku timid Cali bni Abi Taalib oo la weydiinayo, ma cilmi khaasa oo ummaddu aynay idinla qabin iyo waxaan qur-aanka ahayn buu nebigu idinka tegey? Waa ka jawaabaya, maya, qur-aanka iyo wax Ilaahay ka fahansiiyo iyo saxiifadan wixii ku qoran waxaan ahayn annaga gooni nuguma ah, wax gooni nugu oon ummaddu nala qabin ma jirto. Marka fikirkan aalubeytka cilmi khaasay hayaan waxaa abuuray Cabdullaahi ibnu Saba, ninkaa yahuudigaabaa abuuray, waana afkaarta raafidaday ka mid tahay.
Almuhim waxa weeyaan, afkaartaas markuu keenay, gabaadna uu ka dhiganayo aalubeytka xuquuqdoodii ha la raadiyo uu gabaad ka dhiganayo, arrintaasi markaa waxay noqotay arrin dad badan oo juhalo ah oo iska niyad fiican, iska caatifaysan ay iska qaataan. Waxaa arrintaas sii xoojiyey waa tii ay dhacday Cali markii Cuthmaan la dilay, Cali uu xilka qabtay, khilaaf baa yimid. Dagaalkii Sifiin baa dhacay, dagaalkii Jamal baa ka horreeyey, qadiyadii taxkiimka la yidhaahdo oo muxuu ahaayey bal in la heshiiyo oo baa dhacday. Kadib arrintii Xasan ibnu Cali ibni Abi Taalib iyo Mucaawiya heshiiyey, muddo 20 sana taqriiban baa arrintuu degtay oo dhibkii laga baxay. Markuu dhintay Mucaawiye ayuu wuxuu xilka u dhiibay wiiluu dhalo la dhihi jiray Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziidka marka waxaa ku baxay Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib. Xuseen markuu ku baxay, Xuseen waa la dilay, si xun baa weliba loo dilay. Dilkiisa laba kooxood baa iska kaashaday. Kooxdii isaga u yeedhay oo shiicadiisa ahayd, markii uu soo baxo u yimid garabkiisay ka baxeen. Nimankii ka soo horjeeday baa meel cidlaha ka helo Xuseen ku dilay. Xuseen markii la dilay cadho badan baa abuurantay. Waxay xoojisay fikirkii uu abuuray Cabdullaahi ibnu Saba ee yahuudiga ahaa ee aalulbeytka inuu ku gabado afkaartiisa ku faafsadaa. Kadibna sidaasay ku faaftay oo fikradantadaatu ay dad ku hesho, atbaac ku hesho oo ay ku hergashay. Marka fikirku marka asalkiisa gabaadkaasuu lahaa, waa fikir asalkiisu sandaqa iyo diin la'aan iyo diinta hala burburiyo ku salaysan, waa fikir asalkiisu ninkaa yahuudiga ka soo jeeda, waa fikir zanaadiqada iyo munaafiqiintu ay asal u yihiin. Laqabkan la yidhaahdo ama magacan la yidhahdo shiicada, ashiica, markaa hore waa la isticmaali jiray cahdigaa hore, laakiin shiica waxaa loo isticmaali jiray ninka dadka raacsan, dadka u hiiliya, dadka asxaabtiisaabaa shiica la dhihi jiray. Shiica haddii cahdigaa hore iyo xilligaa hore aad aragto, laazim ma aha shiicadan dambeen ka hadlayna inay noqoto. Shiicadan dambe ee xag jirka ahee yacni sii fogaatay ee mada afkaarta kharibanaya hadda sheekhu ka warrami doono qabtaay, dib bay ka timid, xilliyadaa hore ma aynan jirin.